Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa warqad aqoonsi ah, lambar aqoonsi ah oo loo yaqaano, oo maalintou kaarka qaata aqoonsiga ilaa maalinta uu ka dhimanayo mucaamilkiisa adduunyadao dhamme ay ku dhisnaa doonto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortimid warna ay ka soo saartay tallaabada ay qaaday maamul goboleedka Puntland kadib markii ay ku dhawaaqeen dhismaha hay-adda aqoonsiga Puntland ee PID, taas oo laga garab dhisay hay-adda qaranka ee NIRA. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada ay qaaday dowlad goboleedka Puntland ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, ayna ku kaceen xadgudub qaran oo weyn. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca waxay ka qaaday ujeedada ugu weyn ee ay sameysay maamul goboleedka Puntland hoggaankeeda ay ku carqaladeynayaan aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu haatan kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed aada u weyn. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ah sameynta aqoonsiga kale oo lagu carqaladeynayo aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya waa qalad mas-uuliyadeed oo mid sharciyadeed, waana mid si toos ah uga xadgudbaysa hanaanka dowladnimada dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in kaarka aqoonsiga NIRA uu yahay mid ay xaq u leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya, islamarkaana aan laga hor istaagi karin qaadashadiisa. Aqoonsiga qaranku waa xaq muwaadin, mana bannaana in laga hor istaago amaba laga carqaladeeyo, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda. Waxaa kaloo ay wasaaraddu ku boorisay maamul goboleedka Puntland inay si qarannimo ah uga qayb qaadato hirgelinta aqoonsiga qaranka si ay uga faa'iideystaan shacabka maamulkaasi. Horey dowlad goboleedka Puntland ayaa u diiday kaarka aqoonsiga, iyadoo xitaa ka hortimid dhismaha hay-adda NIRA ee dowladda federaalka, waxayna kadib samaysatay hay-ad gaara. Waxaa la dhisay hay-adda aqoonsiga dadweynaha Puntland PID. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay, ayaa lagu yidhi xeer madaxweyne uu dhowaan soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.